Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowo Waaruf TV.
Waan soo dhowaaday.
Bal magacaaga iyo meesha aad joogto?
Waa degmada Shiniile, waa hoolka horteeda. Cabdalle Xasan ayaa la yidhaah, naanaysigu waa Cabdalle Gabaabe.
Okay, su'aalo yar gaagaaban baan ku weydiinaynaa. Bal bishan Rabadaan, bal dadka soomka maxaa ka jebiyo?
Soonku kii hore iyo kani maanta kuleel weeyaan. Kani maanta kii hore cir buu ahaa, waa barwaaqo oo qabow weeyaan, oo dee sidan maaha, dhulku ka fiicna. Maanta dee waa kaa adiga arkay oo geedkii oo hoos fadhiisataba yaa kuleelkiiba yaa dhidid unbaa sii deynaysa, masgiidkii baan ku dukan laanahayba.
Okay, bal inta badan bishan intay dhalatay bal maxaad qabataa adigu, maxaad ku mashquulsan tahay?
Waxbana kuma mashquule, shaqadana uma jirtay, waan iska jiifaa uuna dee salaadka Ilaahay unbaan iska dukadaa, digrigii unbaa roga.
Iyo cibaadada maad ka shaqaysaa?
Aa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Kusoo dhowo Waaruf TV.
Waan ku dhawahay Waruf TV.
Magacaaga iyo magaalada aad joogto?
Bismillaah, magacayga Cabdiwaasac Muuse Miicaad oo jooga xarunta gobolka City, gaar ahaan degmada Shinile.
Okay, su'aalo yar gaagaaban aan ku weydiino, diyaar moo tahay?
Diyaar baan u ahay inaad weydiiso.
Okay, bal wax Rabadaanka jebiyo haddaad sheegi karto, bal maxaa Rabadaanka jebiyo dadka, maxaa Rabadaanka jebiya?
Kolley horta anu waxaan garanayaa Ramadaanka waxaa jibsha waa adoo dhiig iska keena, waa adigoo iska matajiya, waa adigoo canug yar ka oysiya oo caadi u dila ayaa kaa jibin karaya Ramadaanka.
Bal su-aasha kale ku weydiina waxa weeyaan, bal Rabadaanka inta badan, bal bishan intay dhalatay maxaad qabataa?
Kolley wallahi doorta bishan bilaha kale waa ka khayr badan tahay. Ilaahayna uu sheegay dee kitaabkana ku sheegay inay ka khayr badan tahay. Laakiin wallahi waxyaabihii badnaa dee waan soo yareeyay waxyaabihii shaqada ama suuqa, xoogga waxaan saaray cibaadada, waa kaas.
Rabadaankan iyo Rabadaankii hore bal muxuu ku kala duwan yahay?
Kolley de wallahi waa cimilada way. Ramadaanka hore wuxuu uga duwanaa, Ramadaanka hore waxaan ku jirnay wallahi wuxuu noogu bilaabmay roob buu noogu bilaabmay ilaa dhammaadkiisii. Kana de wali wallahi waxaan is leeyahay waa bilowgii weeyaan. 20-ka dambe waxaan rajeynaya inaan bash bashi buraaqa gaarno.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waan ku dhaco badan mudan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowo Waaruf TV.
Waan dhowahay.
Rabadaan mubaarak.
Ramadaan kariim, waan dhowahay.
Dhowr yar su'aalood baan ku weydiinaynaa.
Insha Allah.
Bal Rabadaankan iyo Rabadaankii hore bal muxuu ku kala duwanaa?
Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, Ramadaanka horena Ilaahay baana gaarsiiyey, kana maanta Ilaahay baana gaarsiiyey, caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash nagu soo gaarsiiyaa, mahad iskale. Waxay ku kala duwan yihiin kolba haddii Ilaahay ina soo gaarsiiyey waa mahad Ilaahay baa mahad iskale. Inaan soonka 30-ka cisho oon xafidno, oon xajino, oon khayrka iyo cibaadada iyo maskiidka iyo qur-aanka intaba aan wadno, oo dadka bukana la siyaarto, oo qofka xanuunsana la buuqdo, oo la iska warhayo, oo mar walba galgacaylada iyo muxubada iyo jacaylada Ilaahay laga shaqeeyo, la isku soo dhawaado, haddii ay dhalinyarta yahay, haddii dad waaweynta yahay, haddii haweenta yahay, intaba ya ummadda muslimiinta oo dhanba waa bishii Ilaahay ummadda muslimiinta uu dembigoogana ku dhaafiyey, naartana lagaga xoreynayey, jannadana lagu qorayay intii ummadda lagaga xoreynayay.
Bal dadka dhowr waxyaabood oo Rabadaanka ku jabaya bal u sheeg, ilaa mise wax, ilaa dhowr waxyaabood, ilaa shan dad karayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa soonka jabiya marka koowaad waa waxyaabaha aad u kastid, sida biyaha ood cabtid, cuntooyinka ood cuntid, waa oo kaska oo la kacda ah weeyaan. Iyo layse afkaaga ood marka labaadna afkaaga ood ka xiftidid dadka oo xanta, iyo layse waxyaabaha afkaaga oo dhibaato gaarsiinaya dadka aad ka qabatid, indhahaaga ood ka qabatid waxyaabaha baaba'anee xun, dhagahaaga oo waxyaabaha xun aad ku dhagaysan ood ka xiftid ood ka xajisid, iyo layse wanaagga oo dadka horseetidna uu fiican yahay intaaba, laakiin soon ku jabaa.
Bishan barakaysan bal maxaad qabataa inta badan adigu, maxaa qabataa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan qabto Ilaahayna way arkaa, inaan masaajidka iyo layse waxyaabihii khayr kaloo dhan dadka bukan aan siyaarano, waxyaabaha khayr kaloo dhan inaan ka shaqayno, oo intaa aan sheegay ee afkayga, indhahayga, dhegahaygana aan ka wada xifdiyo, oo intuu Ilaahay inuu naga aqbalo ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana inuu Ilaahay ka aqbalo soonka bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan ugu ducaynayaa.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad. Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowo Waaruf TV.
Bismillaah, waan dhowahay, waan dhowahay.
Okay, bal magacaaga iyo magaalada aad joogto?
Bismillaah, magacayga waa Samatar Ceeley Cabdullaahi. Waxaa joogaa magaalada Shiniile oo ku dhowahay Waaruf TV.
Bal waxyaabo soonka jebiyo haddaad garanaysa bal noo sheeg, ummaddan uga faa'iiday.
Bismillaah, soonka waxaa jebiyey in wax la cuno iyo in aad matagto.
Waa sax. Bal maxaad qabataa bisha Rabadaan inta ugu badan? Bal maxaad qabataa?
Walaahi bisha Rabadaan way ka duwan tahay bilaha kale. Waxyaalihii la qabanayay dee way soo yaraanayaan marka bisha Rabadaan la galo. Dee kolley waxaan qabanay cibaado, inaan sidaan markii hore salaada u tukanay si ka duwan inaan u tukano, oo waxyaalo badan oon cibaadada kordhino, dee saan markii hore ku hayn si ka duwan inaan u kordhino.
Bal Rabadaankan aan ku jirno iyo bal Rabadaanka hore bal muxuu ku kala duwan yahay?
Rabadaankan iyo rabadaankii hore iyo rabadaankan hadda ku jirno farqiga u dhexeeya waxa weeye roobka. Welina dee rabadaanku waa bilow oo ma dhowa, insha Allah sidii kii hore oo kale inuu noo noqdon rajeyna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Way, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waan dhawahay walaal, maasha Allah.
Rabadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Dhowr yar su'aalood inaan ku weydiino diyaar moo tahay?
Diyaar baan u ahay inaad weydiiso su'aalo.
Okay, su-aasha koowaad aan ku weydiinayna waxay tahay bal Rabadaankan iyo Rabadaankii hore waxay ku kala duwanaayeen.
Maasha Allah, horta rabadaanadu khayr bay leeyihiin, waa bil barakaysan, waa bil mar walba iska barako wadata, inkastoo rabadaankii rabadaankan ay roob ku kala duwan yihiin, uu kii hore aad barwaaqiyo roob noogu ahaa, maasha Allah, laakiin waa bil Rabadaan, say kusoo gashaba waa taqabal min Allah.
Okay, bal waxaad noo sheegtaa dhowr waxyaabood oo bal soonka kaa jebin kara.
Wallahi inkastoo ay culammadu nagaga fiican yihiin, intaan haddana ka maqalay dee sidaan ogsoonnahay kolley waxyaabaha sida kaska u samaysid way jebiyaan, sida inaad biyo cabtid, aad cunto cuntid, sida inaad qof xamatid, waxa soo raaca inaad maaragtaane aad indhahaaga waxyaabo foolxun aad ku eegtid, maaragtaane inaad dhiig oo kale inuu kaa yimaado, matag oo kale inaad si kasta iskaga keentid, waxyaabaha oo dhan way jebiyaan soonka.
Bal bishan barakaysan bal inta badan maxaad qabataa adigu bishan inta saa u balatay ilaa hadda bal maxaad qabataa?
Maasha Allah, horta bishan wallaahidaa intuu Ilaahay naga karsiiyo waan qabanaa, waan tukanaa, taraawiix hadday noqoto, salaad hadday noqoto, dadka waan siyaaranaa, waan buuqanaa, maasha Allah. Wallaahidaa wixii dee markaasaan qaban karno bisha Ramadaan waan qabanaa, inkastoo masaajidda inta badan aan iska tukano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waaruf TV kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Magacaaga oo saddexan iyo magaalada aad joogto.
Magacayga saddex waxaa la yidhaha Ayuub Aadan Nuur, waxaan joogaa magaalada Shiniile.
Okay, su-aal yar oo gaagaaban inaan ku weydiino diyaar moo tahay?
Diyaar baan u ahaa.
Okay, bal su-aasha koowaad aan ku weydiinayno waxa weeyaan bal dadka sooman maxayna iska ilaaliyaan oo Ramadaanka ka jebinaya?
Kolley soonka waxaa jebiya qof kas iskaga matajiya iyo dee cunto haddaad ka soo cuntid, biyo ka soo cabtid, waxaasoo dhan ba Ramadaanka way jebinayaan.
Okay, su-aasha kale ku weydiinayno waxa weeyaan bal bisha Ramadaan saa hadda u dhalatay bal maxaad qabataa adigu inta badan, maxaad ku mashquulsan tahay?
Wallaahi badanaa anugu inkastoon iska ahay dhalinyar bilaa camala, badanaa cibaadada iyo masaajidkan ku badanahay bisha Ramadaan, masaajidka iyo cibaadada ma ka shaqeeya.
Okay, bal taka su-aasha kale aan ku weydiinayno waxa weeyaan bal Ramadaankii hore iyo Ramadaankan muxuu ku kala duwan yahay?
Insha Allah Ramadaankii hore, horta Ramadaankii hore roob baa noo daayahayd oo dhulku wallaahi qabow buu iska ahaa, inkastay hadda roob la'aan jirto oo cadceed xooggan jirto oo harraad badan jiro. Ramadaankan iyo Ramadaankii hore waxay ku kala duwan yihiin baan leeyahay. Hadda roob la'aan baa jirta, kii horena roob baa noo daayahayd.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan.